Dadka la keliya oo ina garab taagnaa Imaaraadku ay ahaayeen dadka inoo soo gurmaday, dadka ina garab taagnaa naf iyo maal iyo mood bayna la garab taagnaa. Hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd ciidamada iyo saadkoodii, hadday noqon lahayd diyaaradihii, hadday noqon lahayd raashinkii, ciddayna garab taagnay waxay ahaayeen dowladda Imaaraadka. Innaga marka waxaan u baahannahay maanta Soomaali ma jiro hal qof oo ka maarmi kara Imaaraadka. Waan idin sabaynayna. Maanta waa ogtihiin dagaal baynu ku jirnaa, waxaan ka dagaalamaynaa buuraha aad ogtihiin inuu ciidankeennii awooddiisii aan isugu geynay, culays badanna kaga dhacay. Maantana aan joogno guul, runtii farxad bay noo tahay, Ilaahay baana ina gaarsiy subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogtihiin cidda ma ina ka taageeraysay oo ina garab siinaysay oo cirka iyo dhulkaba ina ka taageeraysay dowladda Imaaraadke. Diyaaradaha aad maqasheen oo raashinka daadinaya iyo hubka aad aragteen oon aan kula dagaalamayno argagixisada oo casriga ah, ciddayna ka taageeraysay naf iyo maal iyo mood, markii Xamarnayno ka diiday inaan ka qaadanno fiisayaashii ama baasaboorradii, cidda inoo fududeynaysa oo inoo keentay caafimaad guuraya, raggii ka shaqaynaya waa joogaan oo taliyaha madaxweynaha ahna ka mid ahaana guddigii qabaqaabadii arrintii taakulaynta, Axmed waa jooga, isagaa inoo sheegi doona inaynu runtii aynu ahayd dadka la keliya oo ina garab taagnaa Imaaraadku ay ahaayeen dadka inoo soo gurmaday, dadka ina garab taagnaa naf iyo maal iyo mood bayna la garab taagnaa. Hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd ciidamada iyo saadkoodii, hadday noqon lahayd diyaaradihii, hadday noqon lahayd raashinkii, ciddayna garab taagnay waxay ahaayeen dowladda Imaaraadka. Innaga marka waxaan u baahannahay maanta Soomaali ma jiro hal qof oo ka maarmi kara Imaaraadka. Waan idin sabaynayna. Meesha waxaynoo ka yimaadaan waa Imaaraadka, waa Dubay, Dubayna Imaaraad weeye. Cidda keliyoona taageerta oo doonyaheenna iyo raashinkeenna iyo cuntada inoo keentana waa Imaaraadka. Wax allaala wixii China laga keeno Imaaraad bay soo maraan, wax allaala wixii dibadda laga keeno Imaaraad bay soo maraan. Waxaan maqli jirnay odaab ka dhow, innagu daris baa nabadaan u dhaxaysa. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano cidda waxayna taageerta, inaan garab siino, inaan u mahad celinno iyo inaan noqonno dad runtii ka mahadnaqa wixii la taray. Taasaa muhiima. Qodob kale waxaa weeye, maanta Puntland waa dowlad gaamurtay, 30 sano ayay dhisantahay, ciidan iyo cudud maanta waa isku filanna. Waxaan dareemaynaa maanta in Puntland uu ku socdo furfur siyaasadeed. Waxaan rabnaa shacabku inay ogaadaan dowladda Puntland inay diyaar u tahay naf iyo maalba inay difaacdo dadkeeda iyo dalkeeda, cid kastoo kusoo xadgudubtana ay gacan bira isaga qabato. Waad ogtihiin maanta, waa ognahay maanta Puntland waa maalintii ay ugu awoodda badnayd, waa maalintii ay ugu cuudda badnayd, waa maalintii ay ugu ciidanka badnayd, waa maalintii ay ugu dekadaha badnayd, waa maalintay runtii ugu casriyaysnayd wey maanta Puntland wey. Marka Puntland intii aad taqaaneen oo hore ma aha, waa Puntland cusub oo isku filan, nafteeda iyo maalkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda difaaci karta weeye. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan gacantaas qabsanno. Annagu hadalkaan idiin furan insha Allah idin soo dhaweynaynaa. Caawa shacab, habeenkii shacabka weeye, hadalka idinkaa iska leh. Annagu waxaan rabnaa keliya inaanu idiin sheegno ajandaha shirkaanu ku saabsan yahay iyo mawduuca laga hadlayo. Waxaan rabnaa inuu mawduucu labada qodob inoo noqdo, ajandahana aan laga bixin. Runtiina waxaan aada ugu faraxsannahay caawa dhammaantiin inaad dareysan tihiin fadhigan iyo waxa uu ku saabsan yahay.